Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn xiisadii ka taagnayd degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa kasii dartay. Wararkii ugu dambeeyay ayaana baari doonaa. Maleeshiyaadkii gudaha u galay Kaxda ee ka dhex dagaalamayay ayaa waxaa lasoo warinayaa inay weli ku sugan yihiin, xiisadana ay kasii dartay. Maxaa ka jira in la afduubtay guddoomiyihii degmada Kaxda, maleeshiyaadkan qaarkoodna ay la baxsadeen oo ay guddoomiyaha meel gaara geeyeen? Haddaba maamulka gobolka Banaadir warka uu ka soo saaray arrintan ayaan idinla wadaagi doonaa. Genaraal Indha Qarshe, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu soo farageliyey xiisadan Kaxda ka taagan, waxa uuna ku baxay daminta xiisada taagan. Wararkii ugu dambeeyaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaynu soo qaadan doonaa goobaha lagu xanaaneeyo xubnaha kasoo goosta Al-Shabaab ee lagu dhaqan celiyo ayaa haatan ku dhow in ay xirmaan kadib markii Qaramada Midoobay ay joojisay taageeradii ay ku bixinaysay. Wararkii ugu dambeeyay arrintaasi la xiriirana barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya maxay tahay tallaabada xigtaahi ee ay ku dhaqaaqi karayso kolba haddii Al-Shabaab xubno ka tirsan ay isa soo dhiibaan, meel lagu xanaaneeyo lagu dhaqan celiyo la waayo? Daawade, qodobadaas iyo sidoo kaleba qodobo kale oo taabanaya gobolka Gedo ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe ma dhabbaa in loo fasaxay gobolka Gedo oo amaradiisa ay ka shaqeynayaan? Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray faafi nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragan balalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeena. Laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin. Markaana saaxiibayaal aan ku bilaabo. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa weerar qorshaysan ku qaaday maleeshiyaad ciidamo ah, kuwaas oo ka gadoodsan gabadh ayaga u dhalatay beeshooda oo jagadii ay ka haysay degmada Kaxda laga qaaday. Maleeshiyaadkan ciidamada ah ee weeraray Kaxda waxa ay ka soo jeedaan beesha Loobogay oo ka tirsan beesha, ama waa jufada markaasi Looboge la yidhahdo oo ka tirsan beesha Shiiqaal. Haddaba Genaraal Indha Qarshe ayaa xiisadan daminteeda ku baxay, sida nuxurka wararka ay ogaatay. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa ku baxay daminta xiisad ka taagan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ciidamada amniga ayaa dib ula wareegay xarunta degmada Kaxda oo maleeshiyaad hubaysan ay la wareegeen. Israsaaseyn ka dhacday Kaxda kadib xiisadii waxaa ku baxay odayaasha iyo culimada degmada ku dhaqan, kuwaas oo ugu baaqay in xaaladda la qaboojiyo oo dadka aan dhibaato loo horseedin. Genaraal Indha Qarshe oo kasoo jeeda beesha degta degmada Kaxda ayaa sheegay in aysan xal ahayn dagaal, balse loo baahan yahay in la wada hadlo oo khilaafka waxa keenay laga arrinsado. Maleeshiyaadka weeraray xarunta degmada Kaxda ayaa la sheegay inay kasoo horjeesteen xilka qaadis lagu sameeyey qof beeshooda ah oo maamulka degmadaasi hayay, iyadoo Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha degmada Kaxda eedeyn culus loo jeediyey. Xaaladda ayaa waxay tahay mid degan degmada Kaxda, iyadoo loogu baaqayba ciidamada amniga in ay sugaan nabadgelyada oo ay ka hortagaan qalalaaso kale in uu degmada ka dhaco. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee markaasiba gobolka Banaadir Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isaga cararay gudaha degmada kadib markii maleeshiyaadkan hubaysani ay weerar ku qaadeen xarunta degmada. Degmada wadooyinka soo galaahi oo dhan ayaa la xiray si isku socodka dadka iyo gaadiidka loo hakiyo oo loo fuliyo qorshaha ciidamadan maleeshiyaadka ah ay wateen. Ugu dambeyn, odayaasha iyo sidoo kaleba waxgaradka culimaadudiinka ayaa ku baxay xiisadana waxaa lagu guuleystay in la damiyo oo dhinacyada laisku soo dhaweeyo, waxaana lagu taliyey in dagaalka la joojiyo balse wadahadal wax lagu dhammeeyo oo miiska la isugu yimaado iyadoo tabashooyinka la iska qancinayo.
Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Indhaqarshe ayaa waxaa beeshiisu ay degtaa degmadan Kaxda oo ka mid ah 17-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Indhaqarshe ayaa garwadeen ka ahaa oo xiisadan daminteeda dadkii ka odayeynayay, waxaana ugu dambeyn suurto gashay in maleeshiyaadkii goobihii ay ka yimaadeen ay dib ugu noqdaan, sidoo kalena ciidamadii nabadgelyada ee degmada goobihii ay ku sugnaayeen ayagana la geeyo oo guddoomiyihii degmadana xafiiskiisa la baneeyo si uu shaqooyinkiisa u guto. Haddaba beeshan oo markaasiba weerarka kusoo qaaday Kaxda waa beesha Shiiqaal, gaar ahaan jufada la yidhaahdo Loobogay, waxaana ay ka carootay gabar markaasiba uga shaqeynaysay gudaha degmada Kaxda, mansab sarena ka joogtay oo xilkii ay haysay laga qaaday, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha degmada Kaxda, rag aada ugu dhow oo ku heeb ah, weliba saaid ay isugu dhow yihiin. Tanina waa waxaa keenay carada beeshan Shiiqaal, gaar ahaanba wuu jifadan la yidhaahdo Looboge. Baraha bulshada ayaa aada looga hadalhayay xiisadan ka taagnayd degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, balse ugu dambeyn xal ayaa laga gaaray. Markaana dhinaca kale aan abaarno, waxaa la soo warinayaa in xarumihii lagu dhaqan celin jiray dagaalyahanada Al-Shabaab iminka ay ku dhow yihiin inay xirmaan. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhaqan celinta dagaalamayaasha kasoo goosta Al-Shabaab ayaa ku dhow inay joojiso taageerada ay ku bixiso xarumaha lagu dhaqan celinayo shabaabka soo goosta. Hay-adda socdaalka adduunka ee magacaan loo soo gaabiyo IOM ayaa markaasiba warqad ay soo saartay dhammaadka bishii hore ee lasoo dhaafay waxay ku sheegtay inaysan sanadkan cusub 2023 haynin dhaqaale ay kusii wadato hoosheeda. Hay-addan waxay gacanta ku haysaa taageerada deeqbixiyaasha xarumaha dhaqan celinta Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo, halkaas oo lagu hayo boqolaal ka tirsan isa soo dhiibayaasha Al-Shabaab. Hay-adda ayaa dhowaan mas-uuliyiinta Soomaaliya ku wargelisay in dhaqaalaha lagu bixinayo mashruucan oo malaayiin dollar ah uu joogsan karo sanadka cusub haddii aysan dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha aysan heshiis ka gaarin howlaha mustaqbalka ee barnaamijkan. Barnaamijka daaweynta iyo wax ka qabashada dagaalyahanada soo goostay ayaa wuxuu soo bilowday in ka badan 10 sano ka hor, wuxuuna gacan ka geystay dhaqan celinta iyo dib u soo celinta kumanaan ka tirsan Shabaab. Arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ka saarayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Haddaba hay-addan shaacinteeda ah in aanan maalgelin loo haynin sanadkan 2023 goobaha lagu daryeelo ee shabaabka soo gaastaay waxa ay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay in markaasiba dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay dadaal iyo juhdi fara badan bixiso si ay u suurto gasho in la badbaadiyaba xaruntan oo ah xarun muhiima oo lagu dhaqan celiyo, sidoo kalena dhaqankii hallaabay ee shabaabka dib loogu soo celiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaalintiisa inuu qaato loogu baaqaya, isagoo la wada xaajoonaya hay-adaha deeqbixiyayaasha ah ee Soomaaliya kaaba miisaaniyad ahaan ama dhaqaale ahaan dhinac kasta oo ay noqoto, dhinaca militariga xitaa. Qaramada Midoobey ayaa lacagtan looga fadhiyaa inay bixiso, inkastoo loo baahan yahay in heshiis la gaaro oo sanadkan maalgelintii lagu sameynayay dib u casriyeyn lagu sameeyo. Waxaana IOM sheegtay haddii lacagtaasi aysan helin sanadkan in ay adkaan doonto in hoosheeda ay si markaasiba hufan ay u gudato. Waxayna sheegtay in ay ku dhowdahay xilligan inay albaabada isugu dhufataba guud ahaan xarumahan oo lagu dhaqan celiyo shabaabka soo goosta. Saaxiibayaal, daawadayaal, dhinaca kalena ugu dambeyn haddaynu abbaarno, Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu ku fashilmay in gobolka Gedo gacantiisa laga markaasiba waxa uu ku guuldareystay in gobolka Gedo gacantiisa markaasiba lasoo geliyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland kulan uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo dhamaaday natiijo la-aan.
Kulankaasna waxaa kasoo baxday in kulan kale la isugu yimaado, iyadoo gobolka Gedo markaasiba xaalad ahaan looga arinsanayo. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray oo faafi inagu soo biir subscribe inoo sar channelka Faraga Mararka si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiibayaal daawadayaal, intaynu barnaamijka mid laacayna dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.